Soo dhaweynta waxaa ka qurux badan jawiga meesha aan joogna fiiri. Ya ya ya, dhankaa tusaa mar. Ya, jawiga aan joogna fiiri, waxaa joogna abo hiirka gadaal ka dhacay dee. Meeshaan maxaa taqaanaa?
Adi waa fudud.
Meeshaan maxaa taqaanaa?
Xeeb Sambuus.
May, xeeb Sambuus tibaan.
Adaa iga saxay.
No, inta waxaa waaye cagaaran ama kabtaafood ayaa la dhahaa. Soo xeeb Sambuus dhinacana kaa jirtaa.
Waa ugu raaxaysanaysaa
Aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalin kale. Maanta waxaan muuqaal ka sameynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaan noola sameeyey soo dhaweyn heer caalami ah. Waxaan noo sameeyeen, hadduu Ilaahay idmo, guddoomiyaha degmada Marko iyo tiimka dhalinyarada ee meeshaan degan. Waxay noo sameeyeen martiqaad. Halkan aad ujeedaan waxaa isugu yimid xagga dumaraa joogo, inta madaxaa joogto iyo ciidankooda. Kaamiradan diida inaan ku qabto. Waxaa noola soo dhaweeyey soo dhaweynta aad iyo aad heerkeedu uu sareeyo. Marka waxaa isla arkaynaa soo dhaweyntaas quruxda badan iyo siday u dhacdo. Waxaana nahay dad badan oo caana halkaan isugu yimaaday oo deegaanka ilaa iyo 10 qof gaarayo oo halkaan soo dhaweyn maanta lagu sameynayo. Marka si socod wanaagsan, waxaan arkaynaa soo dhaweynta siday u dhacdo insha Allah. Hal iyo labo dadka joogana waa wareysan doonaa. Saaxiibayaal, waxaan halkaan isku aragnay soo dhaweynta oo maanta qayb nagala ah my brother arrimaheena.
Ya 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 ya, aad iyo aad u dhawahay, waa mahadsantahay soo dhaweyntaan quruxda badan oo si wada jir yani lasoo qorsheeyey, lasoo diyaariyey. Kaala ragga soo dhaweynta waxaa ka qurux badan jawiga meesha aan joogna fiiri. Ya ya ya, dhankaa tusaa mar. Ya, jawiga aan joogna fiiri, waxaa joogna abo hiirka gadaal ka dhacay dee. Meeshaan maxaa taqaanaa?
Adi waa fudud.
Meeshaan maxaa taqaanaa?
Xeeb Sambuus.
May, xeeb Sambuus tibaan.
Adaa iga saxay.
No, inta waxaa waaye cagaaran ama kabtaafood ayaa la dhahaa. Soo xeeb Sambuus dhinacana kaa jirtaa.
Waa ugu raaxaysanaysaa.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn. Soo marka soo dhawo brother, maadaama aan marti wadanahay. Yeah, aan magaaladeeda marti ku ahay. Adina marti kale ay la tahay.
Anin marti kale ah.
Saa sheegaysa daraad waxay tiri shan beriyaa kaa soo horreeyay.
Shan beriyaa kaa soo Okay.
Xusuusta waa joogtaa mjida. Kula socdaa.
Safe waay, safe.
Soo marka ya soo dhawo brother, insha Allah. Intii aad joogo waa wada shaqeyn doonaa.
Insha Allah.
Yani buuqi qiilada yaabin xoogaa dabeesha xeebta aad joogno. Yeah, yani aad u shaqeynaysa. Soo marka
Asxaabta team 27 ama asxaabta ku daawanaysa arrimaheena funis, maxaa leedahay?
Ya, dhammaantiin aad aad u salaamantiin insha Allah. Muuqaalkan haddaad daawanaysa ama uu kusoo gaaro, fadlan oo pagekan YouTube-kan aad subscribe ku ahnin, fadlan subscribe saar, sababtoo dad badan waxaa jira oo ku daawanayaan, way ku daawanayaan laakiin subscribe kuma aha.
Subscribe ma u dhahay.
Soo markii daawashada aad daawanaysid, waqtiga aad ku bixinaysid waxaa ka fudud waqti yar aad subscribe ku saaraysid.
Ha kala faa'iidaysano.
Ya.
Waqtigaaga.
Ka faa'iidayso.
Waa super brother. Haddana waxaa ila joogo Tijar Mahad. Waxaan halkaan maanta aan ka mid ahayn dadka aan halkaan isugu casuumnayn oo maalinta dhaweydna aan kusoo dhaweeyey Marko oo maalmo yar le aan ugu soo horeeyey. Tijar Mahad, soo dhawow soo dhaweynta iyo
Aad iyo aad. Halkan waa magaalada Marka Cadeey. Halkan waxaan joognaa anaga horta 2 maalin bis aan joognaa, laakiin labada maalin waxay la dhigan tahay in aan joognay 2 bil camal.
Aad iyo aad.
Amniga, nidaamka, quruxda, bilicda magaalada. Waa magaaladii xeebeedka, waa magaaladii muufada, waa magaaladii dalxiiska, waa magaaladii soo dhaweynta, waa magaaladii farxadda, waa magaaladii yani jawiga qurxoonaa, ma fahantadi? Soo marka insha Allah reer Marka Cadey guuleystaa leeyahay.
Saaxib yaal, haddana waxaa ila joogo kabtanka birta, nin weyn, ninka sii weyn.
Baliil, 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 aad iyo aad inaa page-kaaga kasoo dhex muuqdo aad iyo aad ugu faraxsanay brother, aad iyo aad.
Kusoo dhawow Marka Cadeey, maalmo yaraa kaaga soo horreeyey, bal maanta ka waran casuumaadda?
Wallahi waa ku dhowey, wallahi brother, casuumaad loo kala harin. Waxaa waa kal iyo laab.
Nin weyn iyo nin yar buu noo soo baxay.
Nin yar, saqiir ilaa iyo kabiir, wax walba waa soo wada bixin, fahmino.
Aad iyo aad.
Waxaa waa kal iyo laab, waa ku faraxsanay wallahi brother.
Reer Marka maxaa leedahay?
Reer Marka waxaa leedahay jiroo jooga, noolaada magaaladii dalxiiska, kal iyo laab. Waa idin wataa.
Amniga ka waran, Amniga magaalada.
Amniga 100%, xal 8 saaca banooni dheelaynaba.
Aad iyo aad.
Amniga 100% waa safe waa.
Anagoo telefoonadana waxaynu wadan waxna qasqasaad ma arkin.
Ma arkin walaa. Dhalinyarada dhammaantood waxaa ku baraarugin lahaa inay imaadaan Marka Cadeey.
Jacfarey.
Ay walaal.
Saaxib yaal, Jacfar ninkii aan aqoonin waa ninka nagu soo dhaweeyey caasimadan, especially marka loo shakhsi.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Saaxib, aadaan kaaga mahad celinaa soo dhaweyntaada, waana ku faraxsanahay inaad jalkay kasoo muuqatid.
Adaa mudan saaxiibkay.
Hal iyo labo dadku daawanaya.
Saaxiib Baliil, waxaa ku leeyahay magaalada magaaladaada waaye. Adaa mudan in lagu soo dhaweeyo.
Waa gartay.
Qof wanaagsanaad tahay, qof qalbi wanaagsanaad tahay, qof daacadaad tahay, qof wanaagsanaad tahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Intaas in ka badan waa mudan tahay. Magaalada magaaladaada waaye, meesha rabtaa ugu xaari kartaa, meesha rabtaa ugu baashaali kartaa. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay brother. Saaxib yaal, haddan waxaa ila joogtaa Awees oo dadkii halkan aan kusoo dhaweeyey kamid ah, laakiin maanta waa nala soo wada dhaweyn waaya, ma fahantaadi?
Aad iyo aad, haa. Gudoomiyaha degmadan soo wada dhaweeyey. Magaalada markaa joognaa, xeebta Sambuus lahaa joognaa, dhalinyarta social media caanka ee dhan waa joogaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Roobaa da'ay, bilicdii waa ujeediin, waa barwaaqaysannahay aad iyo aad.
Waa noo fadhisaa maanta.
Waa noo fadhisa, wax naga maqan.
Nin weyn iyo nin yar, madaxdii dhan waa noo soo baxday.
Maasha Allah. Waa ujeedaan Rag iyo dumarba meesha waa la isugu yimaaday.
Oo gudoomiyaha ugu weyn.
Waa la baashaaloyaa.
Aad iyo aad.
Jawiga waa degan yahay. Xeebtiina waa joognaa.
Dhulkeen nimcaa taala, dadkaana ogeyn.
Reer Markana soo dhaweyntooda maxaa dhahday?
Ya, waa sharaf iyo karaamay leeyihiin aad iyo aad.
Waana sharfeen.
Aa.
Saaxib yaal, aad aad mahadsantiin. Haddana waxaan isla arkaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Saaxib yaal, waxaa ila joogo gudoomiye Cusmaan Muuse oo ah gudoomiyaha degmada Marko. Gudoomiyaha wuxuu sida halkan si aad iyo aad noogu soo dhaweeyey caasimadda maalinta imaanay ilaa iyo maanta. Gudoomiye, waxaa kaaga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan iyo soo dhaweynta aa noo samaysay. Magaalada Markan waxaa qiraynaa inay tahay magaalo qurux badan, magaalo dadkeeda ay soo dhaweynta iyo bulshada inay isku hesho diyaar u ah. Annaga ahaan soo dhaweynteena hadda maalin toddobaad aan joogaa, waxaa waaye soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran bulshada meel kastoo amniga magaalada xalay 7 saac aa salax banooni ku gaar, ma fahanti? Waxaasoo dhan waxay caddaynaya amniga magaalada ka jiro iyo nabadda. Waxaan kaaga mahad celinaynaa shaqada qurux badan aa ka qabatay. Hal iyo labo.
Walaalkay, soo dhawow. Magaalo magaaladiina waaye. Magaaladan anagoo taliya ahana waa taliya urur aan kasoo noqday magaaladan, haddana guddoomiye degmo baan ka ahay. Magaalada waxay seef u noqotay dad dhalinyaro ah, Soomaali jecel, ku kalsoon, mas-uuliyiinka ah. Ninkan gudoomiye ku-xigeenka samafalka waaye, gudoomiyaha maaliyadda, dad dhalinyaro oo isfahmaayo maamulka ah. Taasna sababteeda waxaa iska leeyahay madaxweyne Cabdicasiis oo soo xul dadkan inay magaaladan maamul u noqdaan, dadkii hogaamiyaan. Annaga intaan joogno, insha Allah, si cadaalad kan hogaaminaynaa. Qof walba walaal oo Soomaali ah oo youtuber ah waxaan leenahay magaalada kusoo dhawaada. Magaalada marka cid idinka xigta male. Annagana insha Allah intaan joogno waa idin soo dhaweynaynaa. Intaana la joogaysin, insha Allah, meel badan oo maxaa leeyahay baahantiin waa idin geenaynaa. Waa magaalo buuro iska leh, magaalo oo bacaado iska leh, magaalo maxaa leeyahay dhoobo iska leh. Mala helayo magaalo oo in maxaa leeyahay Beeraha, beera in laga helo, bad laga helo waa aad aad u adag tahay.
Beerihii xitaa inta dhowley ku yaalaan.
Magaalada magaalo Soomaaliyeed, waxaan is leenahay magaalada magaalo ugu amni badan inay tahay magaaladaas. Taasna waxaa keenay dad dhalinyaro oo Soomaaliyeed isku kalsoonaa, mas-uul ka ah amnigeeda iyo maamulkeeda. Maanta dad gacmaha is haysta waaye. Waxaan leenahay soo dhawaada, magaalo magaaladiin waaye. Waxa uu baahantihiin annaga diyaar adina hadilaa. Soo dhawaada insha Allah.
Anagana waxaa qiraynaa intuu gudoomiyaha noo sheegay inay dhab tahay oo xaqiiqo ay tahay wixii anaga noola sameeyey. Waa ujeedaa wanaaggan iyo quruxdan. Qof kasta oo magaaladan soo booqdana insha Allah waa loo sameyn doonaa. Waxaan mar kale iyo mar kale idin leedahay kusoo dhawaada Marka Caddeey. Saaxib yaal, waxaa ila joogo Maryan iyo Faadumo. Maryan iyo Faadumo waxay qayb ka ahaayeen soo dhaweynta galabtan la soo dhaweeyey. Walaalay, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aadan sidoo kale.
Soo dhawow walaalkay.
Walaashay, aadan waa mahadsan tahay. Runtii gabdhahan aad ay noogu shaqeeyeen galabta. Alaabtaan dhan ayagaa soo gadgaday, ayagaa soo iibiyey, ayagaa noo diyaariyey dadkaan dhan, waxa dhan isku dubridkooda. Marka inaan loo mahad celin xoogaa ceeb baa, ma fahanteen? Aad aad waa mahadsantihiin. Kusoo dhawooda janalka.
Soo dhawow aadan Marka Caddeey, kusoo
Soo dhawow Marka Caddeey walaalkay, mar labaad iyo marka koowaad.
Ay, walaashay, Thank you so much.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.